Bismi illahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV, wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland oo warar hoose sheegayaan inay diyaariyeen nooc doorasho oo ka duwan midda madasha mucaaradku ay doonayaan, taasoo qorshaheedu uu yahay in lagu qanciyo golaha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya. Ma leesla qaadan doonaa haddaba labada nooc doorasho lala tegay magaalada Kismaayo? Waan soo koobayaa. Sidoo kale qodobada Axmed Madoobe Siciidina ku heshiiyeen waxaa ku jira in la qaybiyo xildhibaanada Somaliland laga soo doorto ee ka tirsan golaha shacabka, kuwaasoo lagu doorto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa miiska u saaran ajenda Cabdiraxmaan Ciro uu qeyb ka yahay oo ku saabsan dhammaan dowlad goboleedyada in loo qaybiyo xildhibaanada ka yimaada Somaliland oo lagu soo doorto iyaga. Warbixin ku saabsan ayaan soo koobaya. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo, kulamo hordhaca ayaa socda. Inta badan ergadii loogu talagalay shirka inay ka qayb galaan iyo siyaasiyiintii mugga iyo miisaanka lahaa ayaa halkaas gaaray, marka laga reebo Shariif Sheekh Axmed oo weli ku maqan magaalada Muqdisho. Kulamo hordhaca ayaa caawa lagu wadaa inay qabsoomaan, kuwaasoo looga hadlayo ee wada tashiyada bilowga ee ku saabsan arrinta doorashada shirka berri furmaya. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan soo koobaya. Guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariim wuxuu ku dhawaaqay go'aano culus oo ku saabsan doorashooyinka. Qalabkii doorashada ayaa lasoo bandhigay, goobihii loogu talagalay in la geey ayaa lasoo bandhigay. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ayaa ku biiray wasiirada albaabada u garaacaya dadka shacabka siday uga codeeyaan JSP. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa. Ila joog bilow ilaa dhammaad muuqaalkeenna. Ee ku darso, Farmaajo markuu shirku soo dhammaaday kadib ayuu tegayaa Kismaayo. Isaga iyo Axmedoobe wada hadal ayaa u socda, warar ayaan ka haynaa. Soo dhawaada. Waa 17-ka bisha 12aad ee December 2025. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobkeenna koobaad.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Puntland iyo Jubbaland ayaa markaan doonaya inay miiska soo saaraan aragti iyo ajendo doorasho ku saabsan in laga gado madasha mucaaradka, iyo sidoo kale dhammaan ergooyinka loogu talagalay inay qaabeeyaan nooca doorashada ee ka dhacaya ee gudaha Soomaaliya 2026 bisha May. Sida warbixinta aan ku haynay, kulamo waxaa jira heshiis ay ku gaareen labada hogaamiye ee Jubbaland iyo Puntland, si gaara qodobo uu hindisay madaxweynaha Puntland ee ku saabsan saameynta ugu xooggan inay ku yeeshaan arrimaha doorashada, iyadoo la sameynayo labadii guddi doorasho SEIT iyo FIID, iyadoo sidoo kale la kordhinayo kaliya ergooyinka ka qaybgalaya doorashada iyo goobaha codbixinta. Haddii shalay maamulkiiba laba goob doorasho doorashada lagu gelayay oo Garowe iyo Boosaaso lagu qabtay, Jubbaland Ceelwaaq iyo Kismaayo lagu qabtay, markaan waa la ballaarinaya. Qorshahay wadaan weeyaan, laakiin qorshaha hadda waa uun tii hore mid aan waxba ka duwaneyn. 2022 saamaynta inay yeeshaan dowlad goboleedyadu, SEIT inay yeeshaan dowlad goboleedyadu, kuraasa inay soo xulaan dowlad goboleedyadu, dhammaan intaas weeyaan. Halka mucaaradku ay doonayaan doorasho ay maamulayaan guddi u dhexeeya dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo mucaaradka. Guddigaasna waa hal guddi doorasho oo aan ahayn SEIT iyo FIID, laakiin qorshihiisu iyo hal guddi doorasho kale kaasay ku midaysan yihiin abay u kala qaybsana saddexdaas garab loo kala qaybinayo. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in madasha samata bixintu ay doonayaan kaliya madaxweynaha in lagala heshiiye arrimahaas, dabcan uu yahay saameyn aan la yaraysan karin xukunkii iyo xoolihiin uu gacanta ku haya hadda. Dhinaca kale, xildhibaanada laga soo doorto Somaliland ayay ka heshiiyeen saddexda madaxweyne ee Puntland, Jubbaland iyo Somaliland. Sidaan xogta ku hayna hadda, dhowr iyo 50-ka xildhibaan ee ka yimaada gobolada Somaliland ee lagu doorto magaalada Muqdisho ayaa la sheegay shanta dowlad goboleed oo kale in loo qaybinayo gobolka Banaadir, iyadoo qorshuhu uu yahay in doorashada lagu galo yacni qodobo ku saabsan dadka reer Somaliland ee wax dooranaya inay Garowe joogaan, Kismaayo joogaan, Dhuusamareeb joogaan, Baydhabo joogaan, Jowharna joogaan.
Sidaasi daraaddeed in lagu soo doorto dowlad goboleedyada xildhibaanada matalaya halkii lagu dooran lahaa magaalada Muqdisho oo kale. Meeshaasi waxaa ku jira sir siyaasadeed oo ah in kuraasaas ay berri ka maalin noqdaan xubno la isku hadlay karo oo markaasi shakhsiyaadka musharaxiinta ah ee aragtidan aaminsan ay doonayaan inay codkooda siiyaan. Sidoo kale qorshahan waxaa kaalin ku leh madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo markaan doonaya, sida la sheegay, inuu saameyn ku yeesho doorashada Soomaaliya, isagoo adeegsanaya aragtida ay labada hogaamiye ee kale qabaan. Qodobkaas ayaana ah qodob lagu kala dhantaalayo saameynta xildhibaanada reer waqooyiga lagu doorto magaalada Muqdisho, cidday codka siiyaanna ay tahay cid guulaysanaysa, dabcan ay yihiin number aada u fara badan oo aada u weyn. Arrintaas saad la socotaan, doorashadii 2022 waxaa xildhibaanadaasi kala qaybsaday Mahdi Guuleed oo markaasi ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Tirada ugu badan xilligaas waxay raacday garabka Mahdi Guuleed oo ku dagaalamay inuu noqdo jaangooyaha iyo jideeyaha reer waqooyiga, taasoo noqotay miday ku loolameen labada garab, inkastoo Cabdi Xaashi qudhiis dabyar uusa shid. Hadda marka la joogo, marka ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa Saalax, Mahdina waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, halka Cabdi Xaashi uu yahay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa hagaag. Haddii shala marka Mahdi iyo Cabdi Xaashi ay jaangoynayeen xildhibaanada soo baxaya reer waqooyiga, markan waxaa jaangoynaya Cabdiraxmaan Ciro, Siciid Cabdulaahi Deni, Cabdi Xaashi iyo Saalax Jaamac. Waa la ballaariyey tirada, inkastoo qorshahaasi uu yahay qorshe xukuumadda dani ay qaabayso kale lana qaadan ee dhinaca madasha mucaaradka oo ay u arkaan qodob iyaga lagu gowracayo. Haddana tan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah mid kale oo saameynteeda xambaarsan, dabcan uu yahay ninka mudan in lagala heshiiyo doorashada oo mandatekii doorashadana heesta, xukunkii taladana jooga, xoolihii dalka lagu hogaaminayana isagu gacanta ku hay. Madasha mucaaradku Xasanna dantooda ma ka shaqaynayo, Daniyo Madoobana dantooda ma ka shaqaynayaan, laakiin waxay doonayaan dabcan ee ololaha la dagaalanka dowladda dhexe, arrimaha doorashaday hormuud u yihiin in ay miiska soo saartaan aragti siyaasadeed oo ay wax ku goosan karaan. Haddii madaxweyne Xasan doorashada uu kala heshiiyo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, dad badan ayaa qaba in madasha doorkooda hoos soo dhici karo, laakiin taa beddelkeed isbahaysiga Kismaayo waa mid awood leh. Wixii ka soo baxa qodobkaas waan eegi doonaa oo dibaan ka faaqidi doonaa. Bal markaan aynu eegno wararkii ugu dambeeye Kismaayo. Magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, inta badan waxaa gaaray ergadii lagu casuumay shirka oo ah shakhsiyaad lasoo xulay sida badan iyo shakhsiyaad iyaguna la socda kuwa lasoo xulay. Ergadu waxay isugu jirtaa dhalinyaro, odayaal dhaqameedyo, haween, rag iyo dumar, dhinacyo kale oo lasoo xulo, ururada bulshada rayidka ah, siyaasiyiin, musharaxiin iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka. Sidoo kale xubno ka yimid Garoowe oo wasiiro, saraakiil madaxweynadana la socda ayaa jira. Inta badan marka laga soo tago Sheekh Shariif kooxdiisa ayaa tegay Kismaayo oo hadda ku sugan, Saacid iyo kooxdiisii Haybad Qaran oo kasoo dhaqaaqay Nairobi, Khayre, Rooble, Cabdiraxmaan dhammaan waxay joogaan Kismaayo, Siciid Cabdulaahi Deni oo ciidankiisa wata. Kulamo hordhac ayaa caawa lagu wada inay dhacaan, iyadoo ajanduhu uu yahay in uu noqdo mid lagu jaangoynayo xaaladda dalka. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo kulamadaasi ka baaqday ayay warar hoose sheegayaan in uu tegi doono shirka kadib magaalada Kismaayo, isagoo halkaasi kula hadli doona, sidan xogta ku hayna hadda, ee dhinacyada reer Jubbaland, dabcan isagoo qudhiisa uu yahay nin ka soo jeeda Jubbaland oo saameyn ku leh. Wixii ka soo baxa qodobkaas waan idiin soo gudbi doonaa. Muqdishoan ku laabanayaa. Guddoomiyaha guddiga doorashada isagoo shaqadiisa way socotaa hadda, sida wada og tihiinba. 25-ka bishan ayaa la iclaamiyey golaha deegaanka ee gobolka Banaadir inay doorasho galaan, dadkii kaarka codaynta qaatana inay codeeyaan. Cabdikariin Axmed Xasan ayaa muuqaalkan la wadaaga warbaahinta mar uu la hadlay ciidanka booliiska.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shalayna waa wada furnay, maantana waa wada xiraynaa. Marka hore waxaan salaamahayaa dhammaan commissionerska maanta igala qayb galay xafladdan, afhayeenka guud ee guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka, agaasimaha wasaaradda warfaafinta iyo guddoomiyaha NUSOJ, ururka saxaafiyiinta madaxa bannaan, oo fursaddan isaga runtii qeyb weyn kasoo qaato, facilitate gareeyey. Salaan kadib, trainingkii shalay iyo maanta a qaadateen wax badana ku barateen.
Waa hufnaanta iyo tabinta subaxa doorashada, insha Allahu tacaala. Waa very important, waana ku celiyey mar kale. Saxaafaddu waa dhagaha dadka Soomaaliyeed ay wax ku maqlaan. Waxaa la rabaa, insha Allahu tacaala, idinkoo meelna aadin oonan qofna u hiilin, in factiga jira aad tabisaan. Waa khalad, waana sharci daro inaad gudbisaan information khalad. Waa hubaa inaad tihiin dad wadaniyiin oo Soomaaliyeed. In maaragtay hufnaanta doorashadu waxaa qeyb ka ah tabinta wararka iyo maalinka electionka siday wax u socdaan, natiijada iyo go-aanada ka soo baxa, resultiga meesha. Guddiga oo aniga guddoomiyaha ahay ayaa mas-uulka ah. Ku dhawaaqista annagaa iska leh, sida loo kala horeeya annagaa iska leh, nambarada ka soo baxay annagaa iska leh, annagaa u magacaaban. Idinku waxaa leedihiin tabin. Adduunka horumaray oo dhannana ogaada, waddan walba waddanka uu dhaqaalihiisa ama horumar ka leeyahay uu ka horeeyo waa waddan meediyihiisa uu u dhaqmo si professional ah. Adduunka ma jirto media freelancer ah oo wuxuu raba iska sameeyo oo sharciga marnaba aan xadidi karin. Waxaan jeclahay oon qabaa, insha Allahu tacaala, sida uu u sheegay Commissioners Maxamed Amiin, shuruucda idin hagaysa, qodobka 48aad ee xeerka doorashooyinka baa qirahaya tan oo kale ina dhacdo oo idinka laidin train gareeyo oo conduct of the form laidinka buuxiyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan u baahanaa wada shaqaynta naga dhexaysa warbaahinta iyo guddigu inay noqoto hufnaan, isku niyad furnaansho, wada shaqayn. Xarunteenna annagu 100% welcome waaye, waa imaan ka dhaan. Waxaa ka socota activiyooyin fara badan baa ka socda, trainings baa ka socda. Maanta waxaan usoo xiray dhowr iyo 40 saraakiishii biliiska ahayd ee hogaamin lahayd subaxa electionka, amniga suga lahayd. Waxaa maanta socotaa trainingkii shaqaalaha oo non stop. Waxaa socda diyaargarowgii agabkii qalabka doorashada oo seejooyin 500 ka badani ay noqon doonaan goobaha laga codayn doono. Waxaa laidin siin doonaa, waa aragteen, badges gaar ah. Waxaad qaadan doontaan calaamado gaar ah oo baabuurta lagu dhejin doono. Transportation haddaa u baahata, annagaa diyaar idin kula ah, insha Allahu tacaala. So waxaan rabnaa wada shaqaynta ka dhexaysa suxuufiyiinta, warbaahinta iyo guddigu inay saa isa kaga soo dhawaato, insha Allahu tacaala. Si ka dhow aan u wada shaqayno oo ay noqoto daahfurnaansho buuxda. Dalkan, suu u sheegay agaasimuhu, dhowr iyo lixdankiibaa ugu dambeysay doorasho dhacda, especially gobolka Banaadir. 69-kii bay ka dhacday golihii deegaan gobolka Banaadir. Waa dareemi karaysaan, 57 sano dadkaanu doorasho ma arag. Dhowr iyo 70 jirka Soomaaliga oo nool maanta weligiis mana codaynin, mana loo codaynin. Marka waad dareemi karaysaan dadku aqoontooda iyo fahamkooda doorashada aada u hooseeya. Idinkoo mar walba taas qiimeynaya, marka waxaan idinka codsanaynaa, insha Allahu tacaala, inaad si fiican oo niyad furnaansho ah oo hufnaan ah inaad noola shaqaysaan. Annaga guddiga iyo suxuufiyiintu hadday wada shaqeeyaan, wax weyn baa dalkan kusoo kordhi doona. Ha la ogaado, dad badan ayaa han ka qaba Soomaaliya inay gaari karto doorasho qof iyo cod. Albaabka isaga ah waxaa number one oo ah bishan December 25-keeda doorashada soo socota si u dhacdo. Guddiga haddaan nahay waxaan ka shaqayn doonaa inay noqoto doorashadii ugu hufnaanta fiicnayd ee Soomaaliya soo marta. Qalabkiina waa u diyaarinay, shaqaale waa u diyaarinay, niyaddiina waan haynaa, qorshaheedana waan haynaa. Waxaan rabaa tibintiinu inay ku saleysnaato inaad hubisaan doorashada inay tahay doorasho hufnaan ah. Taasna shacbiga soo dhegada inay ku dhacdaa muhiim noo ah. Insha Allahu tacala wada shaqayn doonaa, waana idiin furantahay. Mar labaad xarunteenna waa idiin furantahay, 100% ay noo timaadaan ood aragtaan activity-ga aan wadno. Marka waa noo xiriyan shirka, waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Cabdikariin, guddoomiyaha guddiga doorashada, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobkaas waxay ka soo baxa waan eegi doonaa. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa iyaguna waxay tageen degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Muuqaalkan ayaa ka yimid.
Wasiir, asalaamu calaykum. Xisbiga haddaa dooran, haddaad wasiir ahaantihiin, maxaana sii doontiin?
Waxaan idin siin doonaa shuruudaha aan soo bandhigayno oo aan dalkan ku hogaaminayno, oo caafimaad iyo waxbarasho iyo amni iyo haddii Ilaahay dankeeda leeyahay mujtamaciyo talada loo soo celiyo, mujtamaciyo qayb laga ahaado. Annagoo wasiiraad tihiin iyo xukun baa haysaan, aanaan shaatiyaal waaweyn u qaadanay dadka dhex joogna. Waxaasoo dhan baan muxuu ahaa waxaynaynaa. Waxaa kaloo la tixgelinayaa dareenkiina iyo waxa aad qabtaan iyo baahiyaha aad sheeganaysaan.
Baa codkiinaa la maqlaya. Waxaa la rabaa dalkeennu waa tartamayaa, degma degma Xamar Banaadir u tartamaysaa, yaan laydinka badin. Haddeerna ilbaxnimadiina iyo sidaad muuqaalkiina aad baan ugu faraxsannahay, weli waa nooshihin. Waynu guuraynaa, waxaynu u guuraynaa qof iyo cod, waxaynu ka guuraynaa xeradii horey aynu u deganayn. Maxaa loo guuraa? Maxaa guri looga guuraa ama meel kale looga guuraa? Reer baadiye aynu nahay, maxaa reerkeenu u guuraa ama meel kale u aadaa? Wuxuu aadaa xerada xero ka fiican inuu dego, meel naqle inuu dego oo ka habboon. Marka in badan baan ku soo jirnay, waynu ka guuraynaa, waxaynu u guuraynaa meelaynu dan bidnay. Danta ku jirtaa maxay tahay weeye? Marka danta ku jirtaa waxa weeye dadka la raba inay u soo baxaan oo hoggaamiyaan, rag iyo dumarba dadkan bay ku dhex jiraan ama guryahay joogaan. Waxaa la rabaa talada aad leedihiin, xuquuqda aad leedihiin oo muwaadininimo intii laydinku soo celiyo inaa idinku ka cod bixisaan oo cid u doorataan oo aan cidna laydiin doorin, qof dusha laydinkaga keenin. Ay noqoto degmada Boondheere dadka deggan, dadka maamulaya, wiilal iyo gabdhaba inay iyagu ka timaado. Dadka kuwooda actifeka ah oo wax qaban kara oo daacadnimada leh dadkay ku dhex jiraan. Waxaa la rabaa dadka dhexdiisa in laga soo saaro kuwaa dhasheen weeye oo guryaha ku jira. Waxaa la rabaa dadkaasi inay doorasho ku soo baxaanin, codkiisu yimaado oo deegaanka wax ka qabto, dadka matelo. Haddii kale qofka haddaan talada lagu celin dadka, qofku ma soo baxayo. Waxaa laga yaabaa kii inuu ku wanaagsanaa inuu saa ku dhinto oo dadkaa wax tari lahaa daacadnimada, hawlkarnimada, hufnaanta, shaksiyadda, hoggaaminta kii lahaa. Waa inaynu la soo baxnaa, dadka kala soo dhex baxnaa. Talada sidaasaa tahay doorasho. Innaga dadkeennii daafaha dunidu u kala hayaamay, hadda waddamo badan oo waaweynaado aysan ku dhalan bay madax ka yihiin. Maxay uga yihiin? Sababtay uga yihiin maxay tahay? Waxa weeye sistamka dimuquraadigaa oo aynu hadda aadayno oo codayntaa bay ku soo baxeen, haddii kale kuma soo baxeen. Marka waa arrin adduunyadu weligeed ku socotay. Innaga 50 iyo dhowr sano ka hor baynu sidaa isku soo dooran jirnay. Muxuu ahaa, waana la yaqaanaayo, wanaag badan bay leedahay. Waa la xisaabtamaysaa qofkii guddoomiye Jahweyn. Haddii berri aad soo saadhaan ama mid kale aad soo saadhaan, isagaaba ku habboon inaad soo saadhaane. Muxuu ahaa, waxaad leedihiin shalay codkaygaan kugu doorta, maanta waxaan baan tabayaa, caafimaadkii waxaan baa ka tabayaa, haddii Ilaahay maamulkii degmada halkan baan ka tabayaa, halkan biyaa yaalla, cashuur baa iga qaadaysaa, waxaa qaban maysid, kuma dooranayo. Haddana muxuu waa ku diidanaha leedahay. Qofkaasi waa qof kugu khasban wey. Aniga oo wasaaradda joogaa la imaanaya, madaxweynaha lagula doodaya oo la odhanaya haye codka ayaan kugu dooranay, codka iyagi mee, wixii aan noo ballan qaaday mee, maxaa waxay noogu ballan qaadaysa, wixii baan kaa rabnaa baa leedihi. Isla xisaabtan weeye, isla xisaabtan weeye. Marka waxaa layna ka rabaa dhabar adayg in laysu soo baxo, inaynu jahada aadno. Dadka odhanaya amni ma ahan iyo sida tan bay tahay iyo lama codayn karo, waa idinka been sheegayaan. Yaa qof aan hadafkaaga ka sokeeya ayuu beenkii u sheegin, adigu ficil ku muuji. Qof aan kaa warbixin yuu kaa warbixin ba, qof aan kaa warqabin yuu kaa warbixin baa layidhi. Marka dareenkiina idinkaa leh. Hadda waan aragnay kaararka waa qaadateen, aad iyo aad baa u fiican tihiin. Walow markii hore la rabay inaad aad u ciidamisaan oo intaa hadda markii hore gaadheen ka badan waa gaari kadheen. Haddaad soo baxdaan waa tartamaysaan, dad baa la tartamaya, degmooyinka Xamar waa looda tartamaya, hadhowna kulamo ka waaweyn baa la qaban doonaa oo lagu tartamo. Marka haddii Ilahay idankeeda leeyahay, waan ku faraxsannahay booqashadiina, waa idiin nimi. Annagu ka wasaarad ahaan Boondheeraan nahay, wasaaradda arrimaha gudaha idinka idinka tirsannahay. Halakan bay idiin soo degtay. Ya shaahaan idinla cabaynaa, Halkan baan idinku geedahan hoostooda idinla fadhiisanaynaa haddii Ilaahay idankeeda le guryahan waxaad shaaha idinkala cabaynaa. Waa muxuu ahaa, idinkama shaati weynin, waxaad tihiin baana waxaydaan ahayn ma nihin annagu. Madaxnimadu ma ahan muxuu ahaa jaakado la qaata iyo dadku aan wax dheerdhahay. Dadkan baan ka nimi, dadkaanaaba la duruufnahay. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay isku mid baan nahay. Bariiska garcadaha ama cadkaas haddii la helo inu wada cunaa, ma garat? Cid cid wax dheer ma jidho, cid cid wax dheer ma jidho. Beeraha iyo durbaaq waxa la magaciisay ma jidho, ma garat? Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay fiicnaan baan idin rajaynaynaa. Aan codayno, isu soo baxno, dareenkayna muujino. Ururo badan baa tartamaya, waa muhiim inay tartamaan, waa loo kala codayn karaa. Qofba tuuraba xorriyad buu u yahay, xorriyad buu u yahay. Oo doorashadaa sidaasa oo annagu idinma lihin annagaa xukuumadoo kanaa ku qasban tahay, maya, xor baa tihiin. Laakiin dee maadaama aan keennay doorashada iyo haddii Ilaahay dadka dalka meel u wadno oo annagu aan garanayno barnaamijka aan idinku hogaaminayno iyo meesha aan u soconno, codka haddana marti baan idinkana waa idin golo fadhinaa. Gabdhaha marka la doonayo soo lama soo fadhiisan jirin oo waa aragteen weligin madaxweyneyaal iyo yidhaahdo waa idin golo fadhinaa, waxbaa idinka rabnaa. Kuwo muxuu ahaa meelaha ororda arki jireen, annagoo golo fadhi baana. Sababta keenaysaana waxa weeye awooddii shacabku inay kusoo noqotay, awoodda baawarku inuu kusoo noqday, ma garateen? Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin soo dhoweyntiina fiican, qalbi furnaantiina, mooralka iyo muxuu ahaa xamaasadda aad haysaan sida wanaagsan oo muxuu ahaa aad iyo aad baana ugu bogaya geedaha waaweyn iyo degmada quruxdeeda iyo guddoomiyaha waa ku ammaanaynaa aad iyo aad. Kuwii aan soo marnay waa ka fiican tihiin, magarat, waa ka qurux badan tihiin, dee kasii qurux badnaada. Marka khayr iyo ficnaan baa idin rajaynaya, waa idinla joognaa, reer Boor dheeraan nahay, guul baa idin rajaynaynaa.
Muuqaalkaasina wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo ku jira ololo doorasho. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.